Wararkii ugu dambeeyey Fahiimo Qoojo oo ka mid ah haweenka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo weerar lama filaana ku qaaday nidaamka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Fahiimo Qoojo oo ku dhawaaqday inay taageerayso Somaliland islamarkaana ay u dabaaldegayso 18 May. Haddaba muxuu yahay qorshaha isbedelay ee Fahiimo Qooje iyo tallaabooyinka la qaadayo xilli maalmihii u dambeeyaba xubnihii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay taageero xooggan u muujinayeen xukuumadda Somaliland? Waxaynu idiin soo baahin doonaa magaalada Laascaanood oo lagu kala tegay xubnihii ugu sareeyey maamulka huwanta oo isaga huleelay gudaha magaaladaasi kadib cabsi xoogan oo magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay. Hagaadiidka dagaal iyo ciidamada hubaysan ee kusii qulqulaya gudaha magaaladaas iyo tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey la qaaday. Haddaba maxaa ka soconaya jidaha gobolka Sool? Muxuuse yahay qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyeyba sida tooska ah halkaasi looga sii amba qaadayay? Qodobadaasi kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo Fahiima Yuusuf Qooje oo ka mid ah haweenka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa taageero xooggan u muujisay xukuumadda Somaliland, iyada oo weerar afka ku qaaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwata. Fahiimo Yuusuf Qooje ayaa sheegtay in ay taageerayso xukuumadda islamarkaana kasoo horjeedo nidaamka huwanta oo ay sheegtay inaanu ahayn nidaam ka soo bixi kara waxyaabihii ay ku taageeraysay. Waxay si gaara u dhaleecaysay qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Farriye oo ay sheegtay in ay ka macaashiyaan dhiigga shacabka islamarkaana aanu ahayn dad u danaynaya shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Fahiima Yuusuf Qooje oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnayd magaalada Nairobi ee cariga waddanka Kenya ayaa si toosa waxay u soo bandhigtay araahdeeda ku aadan taageerada ay u hayso xukuumadda Somaliland, iyada oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay kasoo horjeesatay nidaamka huwanta. Waxay sheegtay marka loo eego gobonnimada iyo marka loo eego sida markaasi dowladnimada ee looga sii ambaqaadayo in ay ku wanaagsan tahay xukuumadda Somaliland, hase ahaatee maamulka huwanta aanu ahayn maamul ka shaqaynaya sidii nidaam dowladeed uu ku gaari lahaa. Fahiima Yuusuf Qooje ayaa si gaara waxay u sheegtay dhacdooyin oo mahadhooyin leh in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka dhaceen, taasina ay keentay in kalsoonida si rasmi ah ay ugala laabato nidaamka huwanta. Waxay tibaaxday in ciidamadu ay ka soo baxayaan saldhigyada, iyada oo tallaabadaasina ay keentay fashilka xooggan ee ciidamada huwanta. Marka loo eego qorshahaasi ayaa waxa uu ka turjumayaa amaba tusaale u noqonayaa in ciidamada huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi tallaabooyin militari ay ka soconayeen. Saraakiisha ayay sheegtay qaarkood in ay ka dhabaynayaan go'aankooda, hase ahaatee maamulka huwanta darafta ay ku dhegan yihiin, iyadoo si gaara u dhaleecaysay maamulkaasi islamarkaana sheegtay in uu yahay maamul ka shaqaynaya sidii shacabka deegaanadaasi loo dhibaatay lahaa. Fahiima Yuusuf Qooje ayaa si toosa waxay usoo bandhigtay codkarnimadeeda iyo adkaarteeda ku aadan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayso taageerada ay u hayso nidaamka huwanta, iyada oo sheegtay in ay ka qaybgalayso waa 18 May oo ku beegan maalintii dhidibada loo taagay Somaliland. Tallaabadaasi ayaa waxaa si weyn uga carooday qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo durbadiiba weerar dhanka baraha bulshada ku qaaday Fahiima Yuusuf Qooje, iyaga oo doonaya in ay beddelaan araahdeeda ama fikirkeeda ku aadan taageerada ay u hayso xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee mar dambe oo ay ka hadashay ayay Fahiime ku adkaysatay in iyadu markasta ay taageerayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana markii hore ay ku qaldantay inay taageerto nidaamka huwanta ee Laascaanood. Fahiima ayaa ka dhawaajisay inay iyadu markan doonayso in Laascaanood ay gacanta u gasho xukuumadda Somaliland, islamarkaana laga saaro nidaamka huwanta, maadaama nidaamkaasu aanu ka shaqaynin nabadgelyada magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale Fahiimo Qooje sheegtay in magaalada Laascaanood muddooyinkii dambeeyey ay ahayd meel bahalagaleena oo xitaa dadku aysan si nabad ah magaaladaasi ugu noolaan karin. Waxay sheegtay mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee nidaamka huwanta in gudaha magaalada ay isaga soo baxeen, kuwaasi oo soo gaaray dhankaas iyo magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho, halkaasi oo noloshooda ay ku aaminayaan. Iyadoo tallaabadaasi ka eegeysa ayay Fahiimo sheegtay in tallaabooyinka ka soconaya gudaha magaaladaasi ay yihiin kuwa aan loo adkeysan karin, waxaana ay sheegtay in cid waliba dhaliisha ay leedahay iyadu ay u sheegayso.
maadaama deegaanadaasi haatan ay ka soconayaan dhacdooyin la yaab leh oo ay sheegtay in si maalinle ah ay uga dhacaan gudaha magaaladaasi. Dhacdooyinkan ayay ku sheegtay in ay keeni karaan ama abuuri karaan xasarado kala gedisan oo deegaanadaasi si toos ah markaasi u ragaadinaya, waxaana ay sheegtay in deegaanka aanu ka jirin horumar muuqda oo la taaban karo marka loo eego dhinacyada kala gedisan, taasi oo keenaysa in deegaanka uu noqdo mid baylaha oo xitaa horumar aan lahayn marka dhan kasta laga eego. Tallaabadaasi iyada oo laga duulayo ayay dhinacyadu haatan waxa ay bilaabeen in qorshahooda ay sii laba jibaaraan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan oo dhinacyadu ay sida tooska u diyaarinayeen. Dhanka kale, haddii aynu eegno, howlgallo military oo aan la dhayalsan karin ayaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkan oo ay fulinayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidamada beesha Habar Jeclo ee SSB, ayaa ka dhacaya nawaaxiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey ciidamadan ayaa sameynaya diyaar garow xooggan, iyada oo halkaasi ay si toosa uga dhacayeen howlgallo culus, ciidamaduna ay wadeen dadaaladii ugu dambeeyey oo ciidanka qalabka sida halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Marka la eego howlgallada gobolka Sool ka soconaya iyo sida ciidamada qalabka sida ay qayb uga yihiin, ayaa waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, ciidamaduna ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in qorshahooda ugu waaweyn uu yahay sidii ciidamada huwanta ay meesha uga saari lahaayeen. Howlgallo military oo waaweyn ayaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaana doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana ay muujinayaan in qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ciidamadaasi ay kusoo afjari lahaayeen, iyadoo halkaasi howlgallo military ay ka soconayaan, ciidamada qalabka sidana ay wadaan tallaabooyin military oo waaweyn oo ciidamadu halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Tallaabadaasi ayay ciidanku ku sheegeen inay tahay mid ay diiradda ku saarayaan qorshahooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya tallaabooyin military oo ciidamada qalabka sida ay gadaal ka riixayeen, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, maadaama ciidamadu har iyo habeen ay ku howlan yihiin sidii halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan gulufkooda xooggan, islamarkaana ay ka soconayaan tallaabooyin military oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland halkaasi ay si toosa uga sii ambaqaadayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka halkaas ayaan kusoo afbeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.